Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa Fahad Shaakir Xaaji Xasan. Walaalayaal, waxaan rabnay in kala wada hadalno saldhigga military ee laga sameeyey magaalada Berbera ee laga kareynayo dowladda Imaaraadka Carabta. Saldhiggaasi maxaa ugu jira Somaliland, maxaase ugu jira Imaaraadka Carabta? Saldhigga laga sameynayo magaalada Berbera, Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu dhisayo waddo isku xidhaysa Wajaale iyo Berbera, taasoo ah 250 milyan oo dollar. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegay inuu ka dhisayo magaalada Berbera airport cusub oo laga hirgelinayo magaalada Berbera, airportka hore Berberana uu dayactirayo. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa uu sheegay inuu dhisi doono ciidamada qaranka Somaliland, ka qayb qaadan doono waddooyinka waaweyn ee dalka, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, mashaariic uu ka hirgelin doono Somaliland. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta shirkadda DP World iyadana Somaliland waxay ka hirgelinaysaa dekadda Berbera, way ayay ballaarinaysaa. Dekadda Berbera ayaa qayb kale oo weyn la sameynaya oo la ballaarinaya marsada Berbera. Taas waxay sheegeen in lacag ku kacayso ah 400 milyan oo dollar. Guud ahaan iyo gebi ahaanba dalka Imaaraadka Carabta wuxuu ku qarash galinaya Somaliland 1 bilyan oo dollar, taasoo ah saldhigga military waa 25, waa 30 sannadood weeye. Dekadda DP World maamulka Somaliland waxa weye waa 25 sano. Intaa haddaynu ka nimaano, war maxaa nugu jira? War Somaliland waxaa ugu jira faa'iido aada u weyn oo waddadaa maanta Berbera iyo Wajaale haddii naloo sameeyo iyada ayaa nagaga filan wax kastoona samaysan lahayn. Oo waddo ka dhacay khadkii tareenka, taasoo ganacsigan Etoobiya u dhoofin lahayn, wadda xumadan haystay ay dhisayso, dhaqaalaheena iyo horumarka kor u kacaayo. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabtu hadduu inoo sameeyo airportka weyne Berbera, iyadana magaalada Berbera waxay noqonaysaa magaalo dekad weyn ah oo adduunka oo dhan inagu soo hiritaan la yimaado, noqoto sida Berbera meel weyn oo yacni ganacsiga adduunka qeyb weyn ka ah. Imaaraadka Carabtu waxaa Somaliland ka hirgeliyey mashaariic fara badan, ceelbiyood, dhakhaatiir waaweyn buu ka sameeyey Somaliland. Sidoo kalena Imaaraadka Carabtu waxa uu iminka Berbera dalkeena ka shaqeysa shirkadiisa diyaaradda ee la Fly Dubai. Fly Dubai oo inta badan ka shaqaynin wadamada badan ee Geeska Afrika, haddana adduunkana ka wada shaqeysa, Somaliland ayay kusoo dhiiratay inay ka shaqeyso. Imaaraadka Carabta guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaan u arkaa inuu noo furay albaabo fara badan waaweyn oo inu adduunka na tusay inuu nahay dal nabdoon, horumar leh, horumarna gaadhaya. Haddaynu Jabuuti taagno, war dalka Jabuuti adduunka dowladii ugu waaweynaa baa adduunka u yimi. Jabuuti waxaa saldhigyo military ku leh Faransiis, Maraykan, China, Jaban iyo Sacuudi Arabia. China waxay ka qaadaa sanadkii 100 milyan oo dollar, Maraykan waxay ka qaadaa 70 milyan oo dollar, Sacuudi Arabia, Faransiiska iyo Jaban iyagana lacag bay ka qaadataa kira ah. Dalka China wuxuu ka hirgeliyey khad tareena oo isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxa ku kacday $3.4 billion. 70% waxaa bixiyey China, 30%na waxaa bixiyey Etoobiya, sida Etoobiya dadkeeda ee bilaadekada ay u isticmaasho magaalada Jabuuti. Khadka tareenka ugu dhamaaday waana khadadka ugu waaweyne dee tareen laga hirgeliyay qaaradda Africa. Jabuuti iyadoo waxaasoo saldhigyo ah iyo waxaasoo adduuna dadweyne waaweyn isku cadowba keentay ayay haddana ka eegtay danteedii iyo horumarkeedii. Taas waxay keentay Jabuuti inay kor u kacdo, dhaqaaladeedu gaadho bilyan. Xagga Somaliland haddana u imaado, 25, 26 sano ayaynu imika dhisannahay. 26-ka sano aynu dhisannahay, dhaqaalaheena 300 iyo dheeraad buu maraya. Waddanka dhaqaalihiisa waxaa kor u qaadi kara un maalgashi iyo shirkada inoo yimaada. Haddiinu shirkadihii iyo dadka inoo iman lahaa, haddiinu mar kastaba dee aynu ku noqono dad kasoo horjeeda, waxba inoo hirgelin maayaan. Meel fiican uu ku noolaa istaraatiijiya. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena hormarino. Waxaynu u baahannahay wixii shirkadaha inoo imanaya inaynu kor u qaadno. Waxa weeye waddadii Cerigaabo ka dhisneed iminkee weyneed, iminka ilaa xilligan weyn la daala dhacayna, 5 sano socota waddadii Cerigaabo. Waxaynu u baahnay marka dalkeena qeybaha ugu waaweyn dalkeena ka qayb qaadana horumarkiisa.